Aad baan ugu faraxsanahay inaad maanta iila timaadaan. In badanoo hore kama hadlaynin. Guddoomiyaha golaha guurtidu waa mas-uul mudakar ah, meel kasta balaayaa ka haysatay. Ilaa intii wuxuu bahalka u hayey inuu wax walba hubsado, xaqiiqdii markuu ogaadayna wakaasaa ka keenay, sidii ay ahaydna u ansixiyey. Guddoomiyaha iyagu waxaannu u doorannay inuu guddoomiyaha noo noqdo. Saakay muuqatay golihiisa iyo golayaal kale kiisu inuu isagu budhigo u yahay dalkana uu og yahay. Dadkuse waxay moodayeen inuu hakinayo, ma hakinayn. Wuxuu raadinayey, gurigii wuu seexan waayey, xafiiskii buu fadhiisan kari waayey. 50 qofka kala socdo Somaliland oo kala socoto nafta u keentay. Inta khaladka wadaa way fara badan tahay, waayo ninkiiba 10 goor buu ku soo noqonayay. Laakiin inta wanaagga wadda waa intii saaka halkaa ka muuqatay, nabadgelyada dalka shaqaynaysa. Nabadgelyadii dalkuna taasay ahayd. Wax badan baa lalahaa, golayaal baa sidana, kanaa sidana. Waa ayaan darro in ummaddu inta soo doorato haddana ummaddii ay naga qayliso. Masaajidadii xataa waa geli kari weyn, su'aalaha nala weydiinayo, salaaddiiba xataa ka wiswisnay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, saaka hadduun dhaafay xawrka aad arkaysaanee cadceeddii shalay ka duwanee qabowga ah, dee waa ereygaa maanta halkaa ka muuqday wanaaggiisa. Saaka laydhii macaaneedee bilaabatay ilaa Ramadaanta waa inoo soconaysaa.
Dadka qaar baa waxay lahaayeen markaad goonigoonida u fadhideen guddoomiyaha u shiray hawshaa ka war.
Umaanaan shirayn, guddoomiyuhuna shaqadiisu haystay, cidda u imaanaysu uruurinayey wixii mucaamilaada ay ka hadlayaan, danta ay ka hadlayaan. Golaha aqlabiyadda ah ee guurtida ee danta guurtida, annagu waxa inta badan aan iska maqnaano, laakiin maalinka dan guud ay timaaddo saasaa loo fadhiyaa oo jawaabta loo bixiyaa.
Rajo intee leeg baad ka qabtaan golaha wakiilada iyo markuu u gudbo madaxweynaha inay meel mariyaan xeerkan sidaad u meel?
Ereyadaasi waagii hore ahaayeen, hadda maaha. Waxaadan la socon warqaddaan ansixinay xagee ka timid. Laba guddi baa la isku daray. Labada gole weligood waxay ahaan jireen connection, magac bay wada lahaayeen, danta guudna waa ka wada shaqayn jireen. Wiilashaa khayr Allaha siiyee, labadii guddi ee laysu ansixiyey, laysu diray ee danta guud iyagu isu diyaariyey, go'aankoodii baanu saaka halkan ka ansixinay. Guddoomiye hadalkiisii dhadhankiisiina waa maqlayseen inuu sheegay labadii guddi ee labada gole isku dhafnaa wixii ay ansixiyeen ee arrinkaa ka ansixiyeen ee dowladduna ay soo qaadatay, intii baana la ansixiyey.
Shacabka Somaliland intaa aad goonigoonida u fadhideen aad shirayseen daba dhul may saarin, idinkeeda ka horsugan saaka maxaad leedahay?
Saaka waxaan leeyahay, ummadooy, waxaad ku seexataan in rag meesha idiin joogo, rabbina rabbi iyo ragbay idiin joogaan, taa meel ku seexda. Golaha guurtidu waa yar yahay iyo waa weyn yahay iyo weynaanna wax laguma tarsado, yaraanna wax laguma tarsadee. Ninka Ilaahay yaqaanaa wuu garanayaa wuxuu ka shaqaynaya. Wax kale kama shaqayno, waxaanu ka shaqaynaa oo halkaa u fadhinaa nabadda. Wixii na dhaafo oo dee naga taya bata, dee ummaddaannu u daynay, idinku ka hadla. Laakiin wixii agtayada yimaada siday tahay un baanu idinku dhigaynaa.